Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak oo daahday saaxiibeen, meel walba joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda aynu ciidnay ciiddeeda kale bashbash iyo barwaaqa nagu gaadhsiiyo. Dhammaan muslimiinta wixii dhibana dhibta Allah ka dulqaado, qof walba oo muraad leh muraadkiisa Allah siiyo. Intaas ka bacdi, qiso ayaan hayaa maanta. Qisadan waxaa ku dhacday gabadh Soomaaliyeed. Qisooyinkana inta badan waxaa loo soo gudbinaya wax kale maahine, waa in duruusta ku jirta lagala soo baxo oo lagu cibro qaato. Gabadha Soomaaliyeed waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxay tidhi waqti waqtiyada ka mid ah, weliba gabadhaasi waxay kusoo kortay nolol duruuf adag. Qofka duruufta adag ku koraana wuu ka wacyi iyo maskax fiican yahay qofka raaxada iyo ladnaanta iyo nolosha fiican kusoo kora. Gabadhaasi dugsigeedii hoose iyo sare iyo dhexe waxay ahayd gabadh smartiya. Smart waxa weeye qof gabadh caqli badan, maskax badan oo fikiraysa oo meel fog wax ka hiigsanaysa, waxbarashada aad u jecel oo aad ugu dadaasha. Waxay gabadhaas ka nabad gashay oo Ilaahay ka badbaadiyey waxyaabaha dhalinyaradu ku ibtilaysan yihiin, xidhiidhada iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. In nin xidhiidh la samayso amba ay qof jeclaato amba ay mushkiladda iyo mataqaanaa suuqa dhalinyaranimada ay dhex gasho. Arrintaasi aad bay iska ilaalin jirtay, Ilaahayna waa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Gabadhaasi 2010kii, 11kii, 12kii meelahaas ayay dugsi sare ka baxday. Gabadhaasi waxay noqotay gabadhii ugu sarreysay dugsigeeda, gabadhii dugsigeeda ugu sarreysay ayay noqotay. Maadaama oo reerkoodu uuna jaamacad ka bixin karin, waxay Ilaahay subxaana wa tacaala ku gooleeyey inay noqoto gabadhii u sarreysay dugsiga, waxaana scholarship ku heshay jaamacaddii. Scholarship qofka garan waxaa weeye si bilaash oo free ah. Maadaamay noqotay gabadhii u sarreysay waqtigaas dugsigaas sare ay dhiganaysay, waxay free ku heshay waxbarashada jaamacadda. Gabadhii aad bay u dadaashay, aad bay u dadaashay. Muddo dhowr sano kadib waxay ka qalin jabisay kulliyadda nursingka la yidhaahdo ee qaybta caafimaadka, waxaana noqotay ardaydii u sarreysay bay ka mid noqotay, haddiina noqonba ardayga u sarreeyey. Waxay shaqo ka heshay cisbitaal ka mid ah cisbitaallada waaweyn ee magaalada. Maadaama oo dhibcaheeda iyo aqoonteedu ay heer sare ahayd, waxay markiiba shaqo ka heshay si aan kalabalabayn ahayn looga aqbalay dhakhtar ka mid ah dhakhtarrada magaalada ku yaalla. Ku darso oo gabadhan xasuusano, waxaan ku uri gabadhaasi intaasoo san wax baranaysay ee dhallinyarada ahayd, waxay aad iska ilaalin jirtay oo Ilaahayna ka badbaadiyey inay dhex gasho shukaansiga wax la dhahdo ay maanta dhallinyaradu ku ibtilaysan yihiinee ah qofku inuu qofkan la sheekeeyo, ka kale la sheekeeyo, 10 qof isku dul wado, isagoo shukaansigaasi wax hadaf oo mucayana amba wax hadaf oo mataqaanayay hiigsi caadi oo saxa oo la taaban kara aan ka lahayn, oo iska madadaala iyo ruwaayadaysi ka tahay, qofkaa la sheekaysto, kaa kale la sheekaysto, kaa kale kala tegaan, kaa kale, oo noloshii marka dambe macno u sameyn weeyo, oo qof walbaba hadhow waxaa dhici karta inuu qofkaasi noloshu ka qasanto, doq habow iyo kalsooni darra ay ku dhacdo, sidoo kaleba qof u kala tegayaan amba kolba qof qof ugu dul wado. Inta badanna waxyaabaha qofku noloshiisa inay qasanto ama beenta ku barta waxaa ka mid ah qofku inuu laba qof ama shan qof la socon karo. Dee maskaxdaadu ma qaadi karto laba qof, markaa been baad sheegaysa, jacaylku kuma jiro amba dee qofkan daacadu ma tihide. Isku dulwadka qofka sameeya inta badan iyo qof daacada maaha. Marka gabadhaasi xanuunka iyo aafada caynkaas Ilaahay waa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ee gabadh dhalinyaro ah oo dadaasha, waxbarashada aad diiradda u saarta oo shaqaysata ay noqotay gabadhi. Sidii xaaladdu saa ku socotay ayaa iyadoo dhakhtarkii ka shaqaynaysa oo dhakhtarkii ku jirta hawshiisii ayaa waxaa dhacday in la keeno oday bukaana. Bukaanada inta badan nursingka waa lagu kala qoraayo, qof kastoo bukaana nurse baa gaar u ah. Odaygaasi wuxuu nasiib u yeeshay gabadhii aan ka sheekeynay, qisadeeda aan ka sheekeynay. Gabadhaa waxaan iskaga bixinaynaaba, waxaan u bixinaynaa Muna, iskaga bixinaynaaba gabadha magaceega. Magaceega saxdii Muna maaha, laakiin Muna u bixinaynaa. Gabadhii Muna ahayd, odaygii wuxuu nasiib u yeeshay in gabadhaas faylkiisa ay gacanta ku qabato. Bal gabadhaas si ay ula tacaamusho Wixii dhex mara qaybta labaad ee qisada ayaynu ku faahfaahin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La soco qaybta labaad ayaynu bal ku faahfaahin doonaa markaa wixii Muna iyo odaygii dhex maray. Marka qaybta koowaad intaasaan ku daynanaa.